Maratoonka ee ka dhacaya dalkaasi Jabaan, magaalada Tokyo, waxaa kasoo qaybgalay wadamo aada u tiro badan oo dunida dacaladeeda, kuwaasi oo midba doonaya inuu ka gala kaalmaha ugu horeeya. Hase yeeshee wadankeena Soomaaliya Cali oo matalaya ayaa galay kaalinta 10aad ee wadamada idil. Waxa uu ka sarreeyaa ku dhowaad 180 wadan in ka badan. Orodka oo la ordayay 1.5500 oo mitir, Olombikada ayuuna ahaa orodkaasi. Hase yeeshee marna shaqsi ka mid ah Soomaaliya ma uusan filaynin in kaalinta 10aad uu gali kara Cali. Hase yeeshee mar qura ayuu kasoo muuqday kaalmaha ugu sarreeya oo wadamo intaas la eg uu ka sare maray, asigoo aan haysan aalmiito aada u tiro badan iyo sida dhaqaalaha ay u haystaan wadamada kaleete, juhdi iyo aalmiito intaas la egna ay geliyeen. Hase yeeshee asigu intaasi muusan helin ayuu kaalintaasi keenay. Soomaaliya waxaan ku xasuusanaa inay gashay kaalintii koowaad xilligii beresamaadkii orodyahankii caanka ahaa ee taariikhda baalka dahabka ka galay ee lagu magacaabo Cabdi Bile Cabdi. Walow ay jiraan shakhsiyaad kaleeto oo Soomaali ah oo kaalmo u gala wadamo kaleeta ayagoo huwan magaceena, hase yeeshee matalaya xulal kale sida xulka England, ninka lagu magacaabo Mo Faarax oo u orda islamarkaasna gala kaalmo oo muhiima. Hase yeeshee waxa uu usoo gudbay wareegga labaad. Yeeshee Cali ayaa usoo gudbay kaalinta labaad. Soomaalida ayaa u rajeynaysa inuu guuleysto oo gala kaalmaha ugu horeeya. Juhdi badanna la geliyay iyo training ayay ku dardaarmiyeen dadka si uu u gala kaalmaha ugu horeeya, magaceena ugu dhiga midka ugu horeeya wadamadaasi oo idil. Saasi ayay ku dhiirigeliyeen. Dhiirigelintuna waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee bini'aadanka uu u baahan yahay iyo garab istaag noocyo kala duwan sida magaca iyo sharaftii Soomaaliya u difaaca. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada aadka loogu ixtiraamo dhanka orodka kadib Cabdi Bile Cabdi oo kasoo ifbaxay Soomaaliya oo idil. Waxaan u rajaynaynaa guul wareegankan xiga. Waxaan leenahay guuleyso si aad ugu horumarto dhammaan tartamayaasha kasoo qaybgalaya, kuwaasi oo wato magacyo kala duwan iyo wadamo kala duwanna matalaya. Hase yeeshee adigu waxaad matalaysaa xulka Soomaaliya iyo dhammaan shaqsi kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool min cirif ilaa cirifka kaleet. Taasina waxay guul u tahay gebi ahaan Soomaaliya oo ma jira shaqsi, qabiil iyo midna arrinkaasi uu quseeyo. Hase yeeshee magacii guud ayaad dalka ku matalaysaa ayaan leenahay. Guuleyso ayaan rajeynaynaa insha Allah inaad kasoo ifbaxda dhammaan wadamadaasi oo idil. Annagana waxaan idin leenahay channelkeena Dooxa Media idilaantiinba halkan aad ayaad ugu mahadsantihiin saaxiibada nagu sugan. Kuwa halkan ka maqan waxaa leenahay nagu soo biira si aan dhiirigelin noogu noqotona. Waxaad taabataan subscribe, like, share, comment intaba si aad halkan ugu noqoto saaxiibada ku xiran oo barnaamijyadeena dhuuxo. Waxaa idin leenahay barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono idil ahaantiinba nabadgelyo, isma dhaafna, noli kulanti.